Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Geedafuul, lagu soo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaaradii sideedaad Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Abuukar Maxamed Caraale. Ziyaaradan oo muddooyinkanba soo socotay lana aqrinaya khidmooyin qur-aan akhris ah, taa oo loo niyeysanaya Allah u naxariistay Sheekh Abuukar Maxamed Caraale. Banaanbaxa ziyaaradan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iqiin ajilla ah oo ugu horreeyay saaxiibu sajadaha jameecada Sheekh Maxamuud Calam Cadde iyo jameecooyin kale oo aada u tiro badan. Banaanbaxa ziyaaradan intii ay socotay ayaa goobta waxaa lagu akhriyay qasiidooyin aada u macaan badan.
ويزوما بقادحنا ونيل وضا وقادمنا بفضل لا عبدك وانا ويسوما بك تحنا نيل وضاؤك تمنى بفضلي منك يا الله. توافقوا وإلهي عبدو وانويسو منا ويا ونيل وضا وقادمنا بفضل ميقا
وويزو عبه فتال القادرية براوي نسبة البرية للقادرية وبرا ومدح بأوقاتي ولا يسوى كما تصري بأوقات.
وما زالوا بذكر القادرية. وأنه روضة للصالحين.
وما يدري مقامه لا يزول
بلبستها طريق القادرية.
ولا بلبستها طريق القادرية.
وأما الكون والآفاق درا
وأما الكون والآفاق درا
فوائدها بذكر القادرية.
Ma ahana markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Sheekh Abuukar Maxamed Caraale. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan lagu xusaa Sheekh Abuukar. Intaas kadib waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay qaar ka mid a mashaa'iqiintii waaweyneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan. Ugu horreeya waa kan Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Calam Cadde.
Ikhwat alacizaa, awalan Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inuu suurtageliyey inaan usan imaanno Ziyaaradii Sheekh Abuukar Maxamed Caraale oo ka mid ah culimmadii waaweyneed ee Soomaaliyeed. Waa ziyaaradii sideedaad. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ziyaaradan qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida heerka sare maxaan ku idhahdaa loo soo agaasimay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay ziyaarada maqbuul Ilaah ka dhigo, mashaayiikhdii iyo waalidiintii intii loo bixinayo ducada intaba Ilaah gaarsiiyo, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, oo maxaa yeele Ilaah awooddiisa ayaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oona soo waafajiyey ziyaaradan saan qiimaha iyo qadarinta sida heerarka sare loo soo agaasimay. Marka ziyaarada oo ziyaarada sideedaad oo sheekhana Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Caraale, marka insha Allah waxaa daliil ka dhan inuu Ilaahay weligiisa ahaa Sheekh Abuukar, intaanoo Ilaahay addoommadiisa oo kasoo qayb galeen iyadoo cid lasoo khasbin aysan jirin, qof kasto marka garaadkiisa iyo oolida Ilaahay jeceylkooda ay iskugu imaadaan halkan. Marka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Oolida Ilaahay cabsi iyo tiirooyin korkooda ma ahnan adduunya aakhiraba. Yaaba oolida Ilaahay oo Ilaahay qur-aanka siduu ku sifeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen oo Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa tan dhabta laga helay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa waaye maanta maalmaha waa ka duwan tahay. Sheekh Abuukar Maxamed Caraale siyaaradiisa oo aala Qaadiriya ay timiday, maashaa Allaahu, Ilaahay baan u mahad celihaynaa. Ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan Dariiqatulqaadiriya, heer Sheekh Maxamuud Calam Cadde, dhammaan mashaa'iqiinta ka soo qayb gashay, heer Sheekh Aweys Dheere, heer ma aragtay, heer Sheekh Nuur Cali Barrow, maasha Allahu, alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaa, waana u mahad celinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Raalli ahaada, Ilaahay idinkiis waa i sharafteen, waa i karaamayseen, adinkana sidaasoo kale aad u sharfantihiin ood u karaamaysantihiin. Dadka igu taageeray ee garbahayga joogo oo dariiqada igugu kaalmeeyey, Ilaahay idinkiis waa u mahad celinaa. Jasaakum Allaahu khayr, Ilaahay idinkiis.
Ya duda manabiyaka manabaka terame qudubina qudubina rishada jinaka jaradana jaradana jarada dowlatu dowlatu dalaila bifadliya.
Isku soo waduuba, banaanbaxa ziyaaradan ayaa gunaanad u ah qatinka khidmooyin qur'aan akhris ah oo in muddo ah soo socotay. Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyay axbaabtii iyo mashaa'iqiintii kala duwaneed kasoo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.